Aqoon-yahano iyo culimaaudiin ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ka hirgeliyey madaraso ama xarun lagu baranayo cilmiga diiniga iyo kan maadiga ahba. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo mar kale inooga soo diray wariyaheena Axmed Jaamac Caano Caddeeye.
Xafladani ayaa ahayd mid lagu furayey Madarasatu Daaro Xabiib Xaaji, taasi oo lagu baran doono waxbarashada diiniga ah iyo tan maadiga. Waxaana furitaanka xafladani ka qaybgalay maamulka waxbarashada gobolka Mudug, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha Madarasatu Daaro Xabiib Xaaji Gaalkacyo, Mahad Jaamac Cali, isagoona sharaxay waxyaabaha lagu baran doono.
Meeshaani insha Allahu tacaala waxaa lagu baran doonaa, haddii Ilaahay idmo, labada qaybood ee waxbarashada ka kooban tahay. Insha Allahu tacaala waa lagu baran doonaa, haddii Ilaahay idmo. Saddex waxyaalood baan insha Allahu tacaala xoogga saari doonaa, haddii Ilaahay idmo. Kow, waxaan xoogga saaraynaa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah baan insha Allahu tacaala xoogga saaraynaa marka koowaad. Waxaanu insha Allahu tacaala aanu ku xijin doonaa, haddii Ilaahay idmo, xadaano baan insha Allahu tacaala ku xijin doonaa lambarka labaad. Lambarka saddexaad oo insha Allahu tacaala meeshaan ka bixi doono insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa waxbarashada maadiga ah, koobaad ilaa labaad ilaa saddexaad insha Allahu tacaala saasay noqon doontaa, haddii Ilaahay idmo.
Sheekh Jaamac Cabdi Caynab oo ku hadlayay afka culimada gobolka ayaa ka hadlay barashada cilmiga iyo faa'iidada uu leeyahay.
Cilmiga haddee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kaga warramay dadka cilmiga leh iyo dadkan cilmiga lahayn. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh ee wax garanaya iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Aqoonta rasmiga ahee inta badan Ilaahay kalaamkiisa looga hadlaya subxaanahu wa tacaala waa aqoonta diineed ee kuu jiidaysa Allaha cabsidiisa iyo u diyaargarowga qiyaamaha. Aqoontaas marka wixii soo raacay ee dunowga in looga shaqaysto ayaduna meesha kama reebana.
Maxamuud Jaamac oo ku hadlayay afka waalidiinta carruurta u dhigato madarasada Daaru Xabiib Xaaji Gaalkacyo ayaa sheegay in ilmaha ay waajib tahay in wax la baro, iyadoona ugu dambeyntii uu xafladdaasi soo gabagabeeyey guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashi.
Anoo marka ku hadlaya afka waalidiinta, ilmaheenna waajib waxaynu ku leeyihiin inaynu wax barno, weliba diinta inaynu barno waa waajib, shay waajiba wey. Sida biilka ay waajib ugu yahay kale yihiin, waxbarashaduna waajib inuu ku tahay. Haddee shay waajiba hadday mar ilmaheenna inaka waajib weyn sida inaan wax barno, haddee biilkaba waan siinaado, waxaynu siinaa biil oo waa layna weydiinaya haddaynan biil siinin, sida xaaskaaga iyo ilmahaagayo. Marka inaynu ilmaheenni wax barno oo diintii barno oo wixii ay Ilaahay ku aqoonsan lahaayeen waalidkood iyo ehelkoodna ku aqoonsan inaynu barno waa shay waajiba weeye.
Haddaanba helnay iskuul isagoo magaaladiina ku yaallo, ardadii labaad ilaa 2 jir, 3 jir, 4 jir ku qabanaya, qur-aankii inoogu ababinaya, axaadiistii inoogu ababinaya, ducadii inoogu ababinaya, sida loo fadhiisto inoogu ababinaya, sunnadii Nebi Maxamed alai slat slam, fadhigiisu ahaa, istaaggiisu ahaa, socodkiisu ahaa, hadalkiisu ahaa inoogu ababinaya. Marka koowaad waa wax wanaagsan baan leeyahay. Xafladahan ka qayb galo ma yara, laakiin xaflado aan isleeyahay odayaal xaafadda degan ay ka soo qayb galeen waa tan baan rajaynayaa.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.